بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii afraad ee kitaabkii Nadm lwaraqaat oo Imaam Alcamreedi iska lahaa. Casharkeenii hore waxaan kusoo gabangabaynay waxaa la yidhaahdo takhsiiska, oo qur-aankii oo qur-aan lagu khasiso, sunnadii sunno lagu khasiso, qur-aankii oo sunno lagu khasiso, sunnadii oo qur-aan lagu khasiso. Wuxuu meeshaas sheikhu kusoo yiri beytka u dambeeya: "Wadikru bilijmaaci makhsuusun." Qur-aankiina in oo ijmaac lagu khasisaa dhici karta. Waxaan niri masaladan waa lagu haystaa imaamka oo waraqaadkii waa kala ziyaado, laakiin tusaale ahaan culamada qeyb ka mida waxay ku mithaalsheen aayadda qur-aanka: "Waladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaaa fajliduuhum 80 jalda." Dadka qofka qof qadfay oo xadulqadafka sameeyey, xadulqadafka waa 80 jeedal. Aayaddii sidaasay sheegaysaa. Aayaddaasi marka macnaheedu waa caamo, waxay tusinaysaa xorkii iyo keyrkiisba 80 in lagu dhifanayo. Laakiin culummadu waxay ku ijmaaceen xadulqadafka addoonku inuu yahay nis oo maaragtay 40 uu yahay. Taasoo kalea culummada maaragtay "Falijmaacu mukhasisun licumuumi hadihi alaaya, fawajaba calayna alcamalu bilijmaaci almukhasis wain lam nacrif mustanadahu," culamada qeyb ka mid ah ay leeyihiin. Marka adu calaa kuli xaal waa masale laysku haysto. Kabacdina qiyaasku inuu khasiso qur-aanka iyo sunnadaba aan soo sheegnay. Baabulmujmali walmubayani. Baabkan wuxuu ka waramayaa almujmal kii la ijmaaliyey iyo walmubayan kii la caddeeyey. Maa kaana muxtaajan ilaa bayaani famujmalu wadaabitu lbayaani. Maa kaana muxtaajan, maladii kii kaana ahaaday, daliilkii kaana ahaaday, muxtaajan mid baahan, ilaa bayaanin caddayn u baahan, fa mujmalun waa mid la ijmaaliyey. Daliilku hadduu u baahan yahay in lasii caddeeyo waa mujmal, oo mujmalku waxa weye maxtaaja waftaqara ila albayaan. Ha caddaynba hadduu u baahan yahay mujmal wey. Haddaba caddayntii waa maxay? Waa maxay bayaan? Wa daabitu lbayaani, bayaanka daabitkiisu waxa weeye ikhraajuhu shaygii in la saaro wey, ama ikhraajuhu mujmalkii oo la saaro wey, min xaalati ishkaali, shakigii iyo ishkaalkii xaaladiisa laga saaro, ila tajali, ilaa xaalati tajali, caddaan iyo muuqasho xaaladeed loo saaro, iyo watidaaxi lxaali, xaaladii oo muuqato. Yacni ijmaalkii marka in oo loo laga saaray ijmaalnimadkii iyo ishkaalkii, loona saaro waxa weeye waadixnimad iyo muuqasho, kaasuu noqonayaa. Oo waxa weye waa tii uu soo lahaa waraqaadku, waxa weeye alikhraaju min xiyazi alishkaali ilaa xiyazi tajaliyi, saasuu ahaa. Waa yahay. Marka wuxuu yihi ikhraajuhu wadaabit lbayaani, cadaynta daabitkeeda iyo waxaa koobaya ikhraajuhu shayga mujmalka ahaa in la saaro weye, min xaalati alishkaali, ishkaalkii xaaladiisa laga saaro, ila tajali, ilaa xaalati tajali, muuqasho xaaladeedna loo saaro. Waayahay. Iyo watidaaxi lxaali, xaaladii oo muuqato loo saaro. Waayahay. Mithaalkii mujmalka: wadalika kalqur'i, waa lafdiga qur'i ah. Wa huwa qur'iga waaxid laqraa'i, aqraa'dii oo midkooda wey, waa mufradkoodii oo aqraa quru'na waa ku timaadaa, halaathata quru iyo aqraa. Marka lafdigaas qur'iga ah wuxuu ixtimaalaa caadadii waa dhici kartaa inuu yahay, duhrigiina waa dhici karta. Oo wuxuu yidhi wadalika kaal qur'i wey, oo wahuwa qur'igii waaxid laqraa'i, qur'iyaalkii midkood weeye, oo fil xaydi caadadii ahaatay iyo waduhri daahirkii ahaaday, min annisaai dumarka xaggooda xaalay ka ahaadeen xaydkaas iyo caadadaas. Labadaba waa loo isticmaali karaa, oo culammada sida Imaamu Shaafici oo kale wuxuu ku xambaaray lafdigan qur'iga duhurka. Aimada qeyb ka mid a, Abu Xaniifa oo kalena, waxay ku xambaareen waxa weeye xaydku ku xambaaray. Mid kastana saxaabadii qeyb ka mid ah ayuu ku waafaqayaa. Kaasna marka waa ka mithaalkiisa, waa ka ijmaalka. Nas haddaba maxaa leedaha? Naska iyo mubayanka waa isla mid. Wannasu naskii curfan caada ahaan maakii weeye Kullu lafdin waa lafdi kasta, lafdigaasoo waaridin soo arooraya, lafdigaasoo lam yaxtamil aan aqbalayn ilaa macnan macno maahana, macnahaasoo waaxidin kaliya. Lafdi kasta oo soo aroora oo hal macno bis aqbala, kaasaa la yidhaahdaa nas. Wanasu naskii curfan caadi ahaan kulu lafdin waa lafdi kasta, lafdigaasoo waaridin soo arooraya, lafdigaasoo lam yaxtamil aan aqbalayn ilaa limacnan macno maahane, macnahaasoo waaxidin kaliya aan ixtimaali karin, hal macnuu ixtimaala. Kulu lafdin waaridin laa yaxtamilu ilaa macna waaxidan weye. Tafsiirkiisoo kale mithaal, wadalika ka qowlika dhihidaada wey, qad ra'aytu waxaan arkay jacfaran, Jacfar arkay. Jacfar waa lafdi, waa nas, waa hebel ninka la Jacfar ninka la ku cadiyo, macno kale ma ixtimaalo. Tacriif kalena waa leeyahay naskiyo. Waqiila waxaa leeyahay naskii maakii wey ta'wiiluhu fasirkiisu uu yahay tanziiluhu soo dejintiisa waaye, ee falyuclaman hala ogaado. Oo waxaa kaloo la yidhaahdaa huu yiri maaragtay ta'wiil wixii fasirkiisu uu yahay sidii loo soo dejiyey, sidii loo soo dejiyey. Kasoo qaad fa siyaamu 3 ayaam a qur-aanku yiri, 3 maalmood oo la sooma, saddexda looga jeeda macno kale ma ixtimaalayso. Waqiila waxaa la yihi naskii maakii way ta'wiiluhu fasirkiisu uu yahay tanziiluhu soo dejintiisa, falyuclamaan hadalka hala ogaado. Faslun fi aldaahiri walmuawali. Hadal hadda waxaan baranaynaa aldaahir walmuawal. Daahirku waa kii muuqday, muawalkuna waa kii maaragtay la fasirayay oo la leexinayo. Daahir waxaan ku soo marnay waraqaadkii maxtamala amrayni axaduhumaa adharu min alaakhar, waa laba shay wixii aqbala ee midkood midka kale ka muuqasho badan yahay. Kasoo qaad lafdiga asad markii aan nidhaahno, wuxuu ku cad yahay oo loo yaqaanaa alxayawaan almuftaris, noolihii ugaarsadaha ahaa, laakiin macno kalena waa ixtimaalaahoo alrajulu shujaac ah, ninka geesigana loo isticmaali karaa. Marka goor wuxuu daahir ku yaho ku muuqasho badan yahay libaaxi oo xayawaankii muftariska ahaa. Haddii ninka loo isticmaalana muawala lera, aldaahiru almuawal bidaliil. Wadaahiru daahirkii alladii kii weeye yufiidu faa'iideynaya maa sumica wixii la maqlay faa'iideynayo, macna macno ka faa'iideynaya, macnahaasoo siwal macnaa macnihii maaragtay kasoo hara, alladii macnahaasoo wudica lahu ladiga loo dejiyey. Waayahay, macnan min jihati lmacnaa alladii kii waa yufiidu faa'iideynaya maa sumica wixii la maqlay, macnan min jihati lmacnaa xagga macnihii uu wuxuu ka faa'iideynayaa siwal macnaa macnihii waxa ka soo hara, alladii macnahaasoo wudica lahu loo dejiyey. Waa lafdiga markii lagu dhawaaqo laba macno faa'iideynaya, oo macnihii loo dejiyana faa'iideynaya, macno kalena faa'iideynaya. Lafdu asad waxaan idhi waxaa loo dejiyey alxayawaan almuftaris, macno kaloo loo dejiyana waa faa'iideynaya oo alrajulu shujaaca, laakiin wuxuu ku xoog badan yahay alxayawaan almuftaris. Wadaahiru daahirka aladii kii weeye yufiidu faa'iideynaya maa sumica wixii la maqlana ka faa'iideynaya macnan min jihati almacnaa xagga macnaha siwal macnaa macnihii waxay kasoo haruu faa'iideynayaa, aladii macnahaasoo wudica lahu loo dejiyey, macnihii loo dejiyey waxaan ahayn uu faa'iideynaya. Wadaca loo macnaha loo dejiyey waxaa alxayawaan almuftaris, waxa kasoo haruu faa'iideynayana rajulka shujaaca weeye. Wadalika kal asadi waa lafdiga libaax oo ismu waaxidi sibaaci dugaagyaalka midkood magaciisii ah. Lafdu asad waa ismu waaxidi sibaac, dugaagyaalka midkood magaciisii wey. Waqad yuraa in la arkaa dhici karta lirajuli ninkii loo arko waayahay ninkii ashujaaci geesiga ahaa. Marka laba macno weye, kan loo dejiyey waxa weye waaxidu sibaac, laakiin macno kale inuu faa'iideeya dhici karto ah arajulu shujaac. Waa ka tagna. Wadaahiru daahirkii almadkuuru ee la sheegay xaythu ashkala markii uu dheeh galo mafhuumuhu fahamkiisu, fabidaliili daliil ayaa uwila lagu awilay, fa uwila ay yuawalu waa la awilaa, bidaliili daliila lagu awilaa. Daahirka haddii uu macnihiisu ishkaal galo waa la awilaho daliil qaadica, daliila lagu awilayaa. Sida waxa weeye hadda xayawaan muftariska lafdu asad markii loo dejiyey waxa lagu awilayaa hoo kale waayahay lirajuli shujaac, taas waa le. Sidoo kale waraqaadku waa kii kusoo miithaalinayay aayadda qur-aanka aheed oo ahayd wasamaa banaynaha biaydin, oo lafdigaas biaydin in Cabdullahi bnu Cabaas iyo taabiciintii qeyb badan oo ka mid ah Sida maaragtay Qataada iyo Mansuur iyo Ibnu Zayd iyo Sufyaan iyo rag badan oo aimadii waaweynaa ka mid a oo uu tafsiirka Ibnu Jariir Tabari soo guurinaya ku fasiray quwa. Waaya, marka saasay ku fasireen marka oo waa ta'wiiliyeen markaas. Waaye, waa kaasu wuxuu yidhi: wasaara wuxuuna noqdaa bacda dalika kaas ata'wiili, ta'wiilka ka bacdi, muqayadan mid la qayday, fil ismi, isimkii lagu qayday, bidaliili, daliil lagula qayday. Oo waxa weye marka waxaa la yidhaahdaa aldaahir bidaliil. Markii hore wuxuu ahaa yani daahir waa la yaqaanaa, almuawalna waa la yaqaanaa. Muawalka magac kale laho waxaa la yidhaahdaa waxa weye aldaahiru bidaliil, daliilka kii ku muuqday. Wasaara wuxuu yihi wadaahiru, daahirkii, xaythu almadkuuru lasoo sheegay ee macnaha labada macno faa'iideynaya, xaythu ashkala marka uu dheeh galo mafhuumuhu, mafhuumkiisa uu dheeh galo, fa bidaliili uwila, fa uwila ay yuawalo, waa la awilaa, bidaliili, daliila lagu awilaa. Wasaara wuxuuna noqdaa bacda dalika ta'wiilka kaas ka bacdi, ata'wiili, ta'wiilkaas ka bacdi wuxuu noqdaa muqayadan mid la qayday ayuu noqdaa, filismi, isimkii lagu qayday, bidaliili, daliilna lagula qayday. Ha, macnaha wuxuu ku qaydan yahay markaas daliil lagu qayday, yani magaciisa oo waxaa la yidhaha aldaahir bidaliil. Aldaahir bidaliil saasuu ku qaydan yahay. Aldaahiru bidaliil wasumiya, yani waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu magac markaas aldaahiru bidaliil ama muawal. Muawalna waa la yidhaahdaa, aldaahiru bidaliilna waa la yidhaahdaa. Ha, waa kaas. Saas darteed wuxuu ku yiri waa la qayda magacii, markaas magacii waa qaydan yahay. Waayahay. Marka halkaas waxaan ku dhamaynay aldaahir walmuawal, asagana saasaan dhamaynay. Marka wuxuu yihi wالظaahiru idaa ashkala mafhumuhu bian xumila allafdu cala alixtimaali almarjuux fayuawalu bidaliil wayusama xiinaidin ظaahira bidaliil kama yusama muawalan, ay yuxmalu calayhi wayasiiru ilayhi majaaza. Waa kaas. Marka baabu lafcaali, afcaashi ayuu u baab yahay. Hadda waxaan baranaynaa afcaashii nabiga sala allahu calayhi wasalam, afcaasha nabiga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalam, afcaashiisii ayaan baranaynaa. Afcaalu Taaha saaxibi shariica jamiicuhaa mardiyatun badiica. Afcaalu Taaha, Nebi Moxamed afcaashiisa. Taaha waa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, magacyadiis ka mid taha. Taaha afcaashiisu saaxibi shariicati, shariicada u saaxiibka ahaa, jamiicuhaa afcaashaas dhammaanteed mardiyatun mid laga raaliyahay weeye, badiicatun mid xeel dheer weeye oo aad u cajiiba, aad u cajiiba weeye, oo cajiib laho oo wax lala dhigo afcaal lala sima aysa jirin, afcaal aad u xeel dheero wax lala sima aysa jirin weeye. Afcaalu Taaha, nabigii Daaha ahaa afcaashiisa, saaxibi shariicati, shareecadeena u saaxiibka waa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaame, jamiicuhaa afcaashaas dhammaanteed mardiyatun mid laga raaliyahay weeye, badiicatun mid xeel dheer weeyo, ay cajiibatun laysa laha mithaalun fi muwaafaqati asawaabi wa xusni alxaal. Marka afcaashii nebigu wuxuu noo sheegayaa, sidii horeba aan waraqaadka ugu soo marnay, laba qayb wey inay qurbo, alqurba wadaaca, afcaal cibaado ah oo qurbo iyo daaca ah, iyo mid caadiyahoo kaloo afcaal caadiya ahoo sida nebiga seexashadiisii, labiskiisii, waxyaalaha caadiga ahaa, istaagiisii, inkastoo annaga yacni tusaale noo wada yihiin. Marka afcaashaas uu ka hadlaya, labadaas qayb u qaaba. Wa kulluhaa afcaashii nebigoo dhan imaa tusamaa in lagu magacaabo qurbatan qurbo oo fa daacatun daaca weeye, owlaa ama inaan lagu magacaabin waayahay oo aysa qurbo ahayn. Labadaas mid wey. Daahir ahaan afcaashiisu waa labadaas waayahay. Fa ficlu lqurbati, qurbada iyo dhawaashaha ficilkeedu oo nabigu marki uu sameeyo ficil qurbo iyo dhawaashaha marki uu sameeyo, min alkhusuusiyaati waayahay, khusuusiyaadkii ayuu ka mid yahay wixii lagu khasisay nabiga. Goorma? Xaysu meeluu ka mid yahay Qaama uu istaagay daliiluhaa qurbada daliilkeedu, wadalika ka waslihi nabiga xiriirintiisa weeye asiyaamu soonka uu xiriiriyo. Waxyaalihii qurbada ahaa Ilaahay loogu dhowaanayo uu sii kala qaaday inay tahay wax nabiga ku khaasa oo daliil uu caddeeyey iyo inay tahay midaan ku khaas ahayn. Haddii daliil caddeeyo khusuusiyaadka, sidii maaragtay sagaal dumar oo la guursado, waxa weeye soonka oo la xiriiriyo, nabigay ku khaas tahay. Wa kulluhaa afcaashi nabiga ima tusamaa in lagu magacaabo qurbatan, qurba lagu magacaabo, oo fa daacatun waa daaco, awlaa ama laguma magacaabo, waxa weye waa waxyaalihi kaleo caadigaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa ficlu lqurbati, qurbada ficilkeedu markii nabigu uu sameeyo afcaal ilaahay loogu dhowaanayo, min alkhusuusiyaati waxyaalaha khusuusiyaadka ah ayuu ka mid noqonayaa. Xaysu meel ayuu khusuusiyaad ka mid noqonayaa qaama uu istaagay daliiluhaa qurbadaas daliilkeedu oo nabiga inay ku khaasta uu istaago waaye. Wadalika ka waslihi nabiga xiriirintiisa weeye asiyaamu soonka uu xiriiriyo. Waxaysu meeshii lam yaqum uusa istaagin daliiluhaa qurbadaas daliilkeedu oo aan uusa daliilna tusin inay nabiga ku khaas ahaad, waayaha wajaba waa waajibay. Ha ficilkaas ficlu qurbihi waa waajibay waaye fii xaqihi anaga xaqeena iyo xaqihi, fii xaqihi nabiga xaqiisa iyo xaqina anaga xaqeenaba, anagii asagaba waa nagu waajib. Waqiila waxaa la yihi mawquufun mid la joojinayo wey fii xaqihi wa xaqina. Waqiila waxaa la yihi mustaxabun mid la suneeyo wey fii xaqihi wa xaqinaa. Ha loo isla socdo. Waxaysu meeshii lam yaqum uusa istaagin daliiluhaa afcaashaas daliisheeda oo wax daliiloo caddaynaa nabiga ku gooni inay tahay aysa jirin, waayaha wajaba waa waajiba ficlu qurbihi hayayuu ku waajiba fii xaqihi nabiga xaqiisu waajib ku yahay iyo wa xaqinaa anaga xaqeenaba waajib ayuu nagu yahay. Waqiila waxaa leeyihi mawquufun waa laga istaagayaa fii xaqihi wa xaqina anagii asagaba ilaa daliil caddeeya. Waqiila waxaa leeyihi mustaxabun waa la sunaya fii xaqihi wa xaqina annaga iyo asagaba sala allahu aleyh wasalam. Waayahay wakaas marka wixii qurbada ahaa wakaas waaya ilaa daliil kale ka saaro waajibnimadka. Haddii oo aysa qurbo ahayna ay afcaasha caadiga tahay waa kan. Wa amaa ma ficilkii lam yakun aan ahayn yusama mid lagu magacaabo biqurbatin qurbo iyo cibaado lagu magacaabo aan ahayn, fa inahu ficilkaasi fii xaqihi nabiga xaqiisa mubaaxun mid la banaynaya weeye. Wa ficluhu ficilkiisana aydan laabanane yubaax waa la banaynaya lanaa annaga. Ha wixii aan qurbo ahayn nabiga mubaax ayay u tahay calayhi salaatu wasalaam, annagana mubaaxay noo tahay sidoo kale. Ha nabigana mubaaxay u ahayd, annagana mubaaxay noo tahay. Wa ficluhu nabiga wuxuu yihi waamama ficilkii lam yakun aan ahayn yusamaa in lagu magacaabo biqurbatin qurba lagu magacaabo, fa inahu ficilkaasi mubaaxun mid la banaynaya wey fii xaqihi nabiga xaqiisa. Wa ficluhu ficilkaas oo la sameeya aydan sidoo kalena yubaaxu waa la baneeya lana annaga naloo baneeya, annagana waa noo baneeya, annagana waa noo banaan yahay, nabigana u banaan yahay alayh isalatu wasalam. Yani waa mubaax waaye. Halkan hadda wuxuu noo sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii wax lagu hadlo oo uu qiro asagoo ku hadloo kale weeye. Haddii wax lagu ag sameeyo uu qiruusa diidin ayadoo asaga lagu ag sameeyo weeye. Wuxuu kale waa kaas markaas. Wain aqara nabigu haddii uu qiro qowla gayrihi keyrkiis qowlkiis haddii uu qiro, jucila waxaa laga dhigaa ka qowlihi nabiga hadalkiisa oo kale. Kadaaka adiga kaas waxaa lamida ficlun ficilaa lamida, ficilkaasoo qad fucila la sameeyey oo nabiga agtiisa lagu sameeyey, nabiguna waa qiray. Ha nabiguna waa qiray calayhi salaatu wasalaam. Markaas waa uu sugay. Markaas waxa weeye asagoo isagu ficilka sameeyey ka dhigan tahay, asagoo qowlka yiri oo kalena waa ay ka dhigan tahay. Maaragtay Abubakar Sidiiq markii uu dhaartay inuusa cunin cunto, asaga waqtigu uu caraysna uu ka dhaartay, ka bacdina uu cunay markuu khayr inay taho arkay, nabigu waa sugay calayhi salaatu wasalaam. Ficilkiina ama hashay dabada aheed oo sayidana ii sheeg, taas waxa weye waa masala soo socda sida Abubakar tiisa oo dhaarta waa masalo kale. Ee tana waxa weeye Abubakar marki uu xukmiyey, marki uu yiri biicطaa'i salabi alqatiili liqaatilihi, nabigu waa sugay Abubakar markuu ku hadlay. Markii Khaalid bin Waliid uu dabadii cunayna nabigu waa sugay oo ficilkaas sameeyey. Waa kaas. Wa in aqara nabigu hadduu qiro qowla gayrihi qof kale, yani dadka asaga keyrkiis qowlkiis hadduu qiro, Jucila waxaa laga dhigaa iqraarkaas nabiga ka qowlihi isagoo yiriyoo kalaba, qowlkiisoo kale laga soo qaadaa. Kadaaka adiga kaas waxaa lamida ficlun ficil ayaa lamida, ficilkaasoo qad fucila la sameeyey aa lamida. Oo waxa weye ficilkii nabiga agtiisa lagu sameeyey ee uu qirana isagoo nabigu sameeye laga soo qaado alayh salatu waslam, ka ficli jucila ka ficli. Hadda halkan wuxuu noo sheegaya wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii la sameeyo soona gaaray oo uu maqlay ee uusana diidin, waxay ka dhigan tahay wax asagu uu sameeyey oo kale, ama kii agtiisa lagu sameeyo oo kale ay ka dhigan tahay. Maxaa yeele nabigu ma sugo wax munkara. Tusaale waxa weeye, Sayid Abubakar Sidiiq ayaa waqti uu xanaaqsanaa wuxuu ka dhaartay cunto inuu cuno, kabacdina waa cunay. Markuu arkay dhaartaas inuu buriyay inay khayr badan tahay, nabigu waa suga caleyhi salaatu wasalaam. Goobtiisa laguma samayn, laakiin waa soo gaartay. Wamaa kii jaraa, wamaa ficilkii jaraa dhacay fii casrihi, fii casri nabiga waqtigiisii dhacay, soo markaa bacdeed iطalaca nabigu uu ogaaday calayhi ficilka korkiisa uu ogaado daalacdo, in aqara nabigu hadduu qiro hu ficilkaas falyutabac hala raaco. Wixii ficilahoo dhaca nabiga xilligiisii sala allahu aleyh wasalam, kabacdina nabigu inta ogaado uu qiro waa la raacaya. Wamaa kii jaraa, wamaa ficilkii jaraa dhacay oo la sameeyey fii casri nabiga xilligiisa dureersaday oo la sameeyey, huma talaca nabigu uu ogaado daalacday calayhi ficilka korkiisa uu ogaaday oo uu ka xog helay. Waayahay, in aqara nabiga haddii uu qiraho ficilkaas oo uu iska daayo, falyutabaca la raaco, waa xaq wey, xaq wey, ha waxaasa la raaco yiri. Baabu naskhi, nasaqi ayuu meeshan ka hadlayaa, adiladii isnasakhaysay. Waxaan soo marnaa wax la yaraha mukhasisaad oo iskhasisaya. Hadda waxaan gelaynaa waxaa la yihahda annasakh, nasakhaan gelaynaa, adiladii isnasakhaysa ayaan gelaynaa. Nasakhu waxa weeye xugum jiray in la nasakho laguna nasakho xugum cusub. Ka soo qaad waagii hore waxaa la jideeyey gabdhihii hal sana in loo dardaarmo inay fadhiyaan, kabacdi markii ninkeedii uu dhinto, laakiin kabacdi waa la nasakha xukumkaasoo 4 bilood iyo 10 habeen ayaa looga dhigay asay inay qaadaan. Annaskhu naqlun aw isaalatun kamaa xakawhu can ahli lisaani fiihimaa. Annaskhu nasakhi naqlun rarid weeye, luqa ahaan waa wax la raro, aw isaalatun goyn weeye oo la jaro, la zuuliyo, kamaa xakawhu nasakh sida ay sheegeen can ahli lisaani carabka dadkiisi ay ka sheegeen culammadii luqada, fiihimaa fi naqli walisaalati, isaalada iyo naqligaba sida ay ku sheegeen oo culammadii ahlu luqada ayaa laga soo guuriyey hadalkaas. Wuxuu yidhi annaskhu nasakhi naqlun waa shay oo la raro oo kitaabkii aan soo naqliyay waa tiri, aw isaalatun zuulin weeye, kamaa xakowhu sida ay soo xikaayoodeen nasakha ay xikaayoodeen can ahli lisaani lisaanka iyo carabka dadkiisii sida ay ka soo xikaayoodeen oo dadkii luqada ahlu luqadii ka wada ahlu luqadii sida ay ka soo xikaayoodeen wey. Waa yahay fiihimaa fi naqli walisaalati, naqliga iyo isaaladaba sida ahlu luqadii laga soo xikaayooday. Nasakha kelimada leeraha macnaheeda luqawiga waa annaqlu aw innaskhu, waa labadaas wey, cafwan, annaqlu aw alisaalatu wey. Xadkiisa marka oo mustalaxaho lagu heshiye waa ka waxaduhu rafcu lkhitaabi laaxiqi hubuuta xukmin bilkhitaabi saabiqi rafcan calaa wajhi ataahu lowlaa, rafcan calaa wajhin ataa lowlaahu lakaana daka haabitan kamaahu idaa taraka canhu fi zamani ma bacdahu min alkhitaabi athaani. Wuxuu yihi waxaduhu nasakha xadkiisa rafcu lkhitaabi, khitaab oo kor yeela weeye, khitaabkii allaaxiqi dambeeyey ayaa kor yeelay, hubuuta xukmin xukm sugnaashihiisuna kor yeelay, xukm bilkhitaabi khitaabna ku sugnaaday, khitaabkii asaabiqa hormaray, xukm daliil hore ku sugnaaday ayaa daliil cusubi kor yeelayaa. Rafcan koryeelid ayuuna kor yeelay, calaa wajhin qaab ayuuna uu kor yeelo, lowlaahu Qaabkaasi ama lowlaahu khitaabka laaxiq ah oo dambe hadduusan jiri lahayn, lakaana uu ahaa lahaa daaka kaas oo khitaabka saabiqa ahi haabitan mid sugan uu ahaa lahaa, kamaa huwa sida uu yahu u sugnaa lahaa. Idaa waqti ayuuna kor yeelay karaa taraakha uu dib dhaco khitaabka laaxiq ahi canhu can ilkhitaabi saabiqi, khitaabka hore uu ka dib dhaco, fi zamaani waqtiga dhexdiisana uga dib dhaco. Maladii kii waayahay kiina uu dib dhaco bacdahu khitaabka hore bacdigiisa ahaaday oo min alkhitaabi athaani, khitaabka labaad ah. Intan dambe maa bacdahu min alkhitaabi athaani waa ta'kiid, waa min baabi takmiil, warkii hore ayay kamilaysaa. Hadii la iska daya xataa macnuhu suxuu noqon lahaa. Meeshan wuxuu leeyahay nasakhu waxa weeye daliil dambe oo yimid inuu xukumkii horoo sugnaaday oo daliil hore ku sugnaaday uu qaado. Ka soo qaad, waxaan nidhi waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl. Ayadda waxay sheegaysaa in xaasaskooda ay u dardaarmaan sanad, yacni inay sanad fadhiyaan dumarka xaasaskoodu nimankoodii ka dhinteen sanad inay fadhiyaan ay ahayd. Aayadaas sugta soo maaha. Aayad kalaa timidoo waladiina yutawafawna wayadaruuna minkum aswaaja yatarabasna 4 ashhur, 4 bilood, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen inay fadhinayaan ayay sheegto, asayda qaadayaan. Marka xukumkii hore ee halka sano ahaa ee aayaddii hore ku sugnaaday, alkhitaab alawal waa aayadda hore ku sugnaaday, waxaa kor yeelay xukumkii dambe oo aayadan dambe ay la timid oo ahaa 4 bilood iyo 10 habeen. Marka rafcu lkhitaabi laaxiq, khitaabka dambe waa aayaddaas dambe 4 bilood iyo 10-ka dambe habeen sheegaysa, ayaa waxay qaaday xukumkii hore ahaa hal sana in la fadhiyo oo aayadda hore ku sugnaaday ayay qaaday. Kow, qaab ayayna u qaaday oo haddii khitaabkan dambe uusan jiri lahayn xukumka hore uu sugnaa lahaa, oo aayadan dambe haddii aysan soo degi lahayn oo 4ta bilood iyo 10-ka habeen sheegaysa, kii hore sanadka ha joogi lahaa. Waxaa shardiya laakiin inuu kan dambe ka dambeeyo, oo waxa weeye daliilka wax nasakhaya waa inuu dambeeyo. Aayaddan hadda 14, 4ta bilood iyo 10-ka habeena ayaa ka dambeysa taas, waqti ahaan ka dambeysa. Marka wuxuu yidhi annaskhu nasakh, wuxuu yidhi waxaduhu nasakha xodkiisa waa xaddu naasikhe rafcu lkhitaabi, khitaabki oo kor yeela weeye, khitaabkii allaaxiqi ee haleelayay hubuuta xukmin oo haleelayo, yacni gadaal ka yimid. Khitaabka waa adiladaas. Hubuuta xukmin, xukum sugnaashihiisa ayuu kor yeelay, bilkhitaabi, khitaabkiina uu ku sugnaaday, khitaabkii asaabiq hormaray, daliilka hore uu ku sugnaaday. Rafcan kor yeeliduu kor yeelay, calaa wajhin qaabuna u kor yeelay, qaabkaasoo lowlaahu khitaabka laaxiqa hadduusan jiri lahayn lakaana uu ahaa lahaa daaka kaas oo khitaabka saabiqa ahi haabitan mid sugan uu ahaa lahaa, kamaa hu sida uu yahan u sugnaa lahaa, kamaa huwa sida uu yahay u sugnaa lahaa. Waa joogi lahaa kaas, halka sanaa joogi lahaa haddaan aysa 4 bilood iyo 10-ka soo degi lahayn. Idaa waqti ayuuna khitaabka laaxiqa ahi uu maarata kor yeelaa taraakha uu dib dhaco khitaabka laaxiq ahi canhu can ilkhitaabi asaabiqi, khitaabka hore oo daliilka hore uu ka dib dhaco, fi zamaani waqtiga uga dib dhaco. Waayahay, maa kiina uu dib dhaco, maladii kiina uu dib dhaco bacdahu khitaabka saabiqa bacdigiisa ahaaday oo min alkhitaabi athaani, khitaabka labaad ah, khitaabka labaad ah. Waa intaana takmilo wey. Halkan marka wuxuu noo sheegaya qaybaha nasakha uu leeyahay. Waxaa dhici karta in qoraalkii iyo akhriskii la nasakho laakiin xukumkii uu joogo. Waxaa dhici karta xukumkii in la nasakho laakiin qoraalkii uu joogo. Waxaa dhici karta labadiiba in la nasakho, waayahay, oo la nasakho xukumkii iyo qoraalkiiba la nasakho. Marka wuxuu yidhi wajaaza waxaa bannaan naskhu rasmi, qoraalkii in la nasakho, duuna alxukmi, xukumkii ka sokay. In qoraalkii la nasakhaa dhici karta, xukumkiina uu soo sii joogo. Oo qoraalkii oo la nasakhay xukumkiina uu sii joogay, waa qoraalkii ahaa ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa nakaalan min Allah, oo lafdigaas ashaykhu washaykhatu Sayid Cumar wuxuu leeyahay qur'aana aheyd aan akrinay anagu. Marka Labada qof oo waayeeladaahoo, yani labada qof oo guurka soo maray, hadday zina ku dhacaan in dhagax lagu dilo, xukunkaas wey. Qoraal ahaan marka waa la nasakho, kitaabka Qur-aanka hadda kuma jirto oo waa laga nasakh, laakiin xugum ahaan waa joogta. Marka wajaaza waxaa banaa naskhu rasmi, qoraalkii la nasakho, duuna alxukm, xukumkii waa joogaho, qofkii zinaysto guur soo mara lagula dhaqmayo. Kadaaka adikaas waxaa lamida naskhu lxukmi, xukm oo la nasakho, duuna rasmi, qoraalka ka sokay, oo xukumka kaliya in la nasakhaa dhici karta, laakiin qoraalkii waa yahay aan la nasakhin. Oo waxaa ka mid ah aayaddii hadda aan soo qaadanayno, aayaddii oo sanadka sheegida, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl. Aayaddaas qoraalkeeda waa jooga, waa la akrinaya, tilaawadeeda waa akrinaynaa, laakiin xukumkii waa la nasakho. Xukumkii halka sana aha waa la nasakho, 4 bilood iyo 10 habeena lagu bedelay. Waa yahay. Marka kadaaka adikaas waxaa lamid naskhu lxukm, xukumkii oo la nasakho, duuna rasmi, qoraal ka sokay. Wa naskhu kullin minhumaa, labadooda mid kastoo ka mida in la nasakhana waa dhici kartaa, oo qoraalkii iyo macnihiiba la nasakho. In qoraalkii iyo xukumkiiba la nasakhaa dhici karta, labadaba in la nasakhaa dhici karta. Oo waxa weye mathalan ba waxaa mathalan ba waagii hore lasoo dejiyo, Qur-aanka lagu soo dhex dejiyey cashru radacaatin macluumaat yuxarimna, yacni in oo 10 jeer markuu qofku nuugo haweeney kale, shuruudiina laga helo, inay xarimayeen oo qofkaas waalid ay u noqonayaan oo hadhow uusa guurso karin. Waayahay, kaana fima unzila min alqur'aani cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna. Marka qoraal ahaan waa la nasakho, Qur-aanka hadda kama mid ahan. Xugum ahaanna waa la nasakho, xukumkii 10-ka nuugmo waa la nasakho, waxaa lagu nasakhay khamsu radacaat macluumaat, shan nuugmo oo la yaqaano xarima, shan jeer hadda la nuugo waa xarima. Marka taas xataa qoraal ahaan kuma jirto, xugum ahaanay ugu jirtaa. Marka qoraalkii iyo xukumkii waa la nasakhay. Wuxuu yiri wa naskhu kullin minhumaa, wakaas labadooda mid kastoo ka mid in la nasakha dhici karta, oo xukumkii iyo qoraalkii kaas waaye. Ilaa bedelin, bedel intii ka ahna loo nasakho, oo bedel in loo guuraa dhici karta. Wa duunahu duuna albedeli, bedel ka sokay in lagu nasakhana waa dhici kartaa, oo shaygii bedel in loo helo iyo bedel la-aan inuu noqdo. Marka la nasakho inuu bedel leeyahay iyo inuusan bedel lahayn. Bedelka waxaa ka mid a mathalan ba qibladii Baytulmaqdis ayaa loo jeesa jiray. Xadiidkii ku soo arooro ficilkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa la nasakhay, oo waxaa la yidhi nabigu waxaa lagu yiri fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Qur-aankaasaa lagu nasakhay xadiidkaas. Marka bedelkii tii hore, qibladii hore Baytulmaqdis laga guuray, Kacbada loo soo jeestay. Marka bedelu yeesho, waxa meela laga tagay meela loo tagay. Wa duunahu, bedel la-aan in la nasakhana waa dhici kartaaho. Waxaa ka mid ah, waxaa waajib ahayd marka hore markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam lala kulmayo, lala shirayo, in sadaqa la hormariyo, idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Marka taas xukumkaas waa la nasakho, aayadda kalea lagu nasakhay. Marka bedel la-aan sadaqadii la dhiibaya nabiga marka lala kulminayo waa la nasakhay, wax bedelana looma guurin. Marka waduunahu duuna albedel la nasakhi karaa. Wadaaka kaasina markii loo guuro bedel la-aan takhfiifun waa fududayn, kaasoo xasala soo xasila, waa fududayn soo xasishay. Takhfiifun fududayn wey, kaasoo xasala soo xasilay. Wajaaza ayضa kownu dalika albadel akhafa aw ashaad mima qad batal. Meesha wuxuu noo sheegaya markaan niri bedela loo guuraa, bedelka wuxuu noqon karaa wixii wax ka bedela ee ka fudud, wuxuu kaloo noqon karaa wax ka culus. Wadalika wajaaza waxaa banaan aydan kownu dalika kaas ahaashiisa albadeli bedelka ah akhafa mid fudud uu noqdo, aw ashadda mid ka daran uu noqdo, mima kii xaggiisa ka daran qad batala buray oo nasakhmay. Waayo wax culus xukumka fududoo xukumka cusubi waa ka fududaa karaa kii horoo jiray, waana ka adkaa karaa. Marka uu ka fudud yahay waxaa ka mid a, marka hore Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. 20 samarta hadday idin ka mid yihiin 200 ay ka adkaanayaan. Arrin adageed waa la nasakho, waxaa la yidhi fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu 200.
Haddii 100 sabraysa laydinka helo, 200 ka adkaanaya. Marka waa la fududeeyey, 20 kale oo lahayd 100 laga dhigay, marka waa la fududeeyey. Ilaa maa huwa akhafu minhu wey, wa ilaa maa huwa ashaddu minhu markii loo guuro wa aqladu, wax ka adag. Xaalada laga guuray, xaalad kaloo ka adaga loo guuray. Kasoo qaad Qur-aanka, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aayaddaas tafaasiirta qeyb ka mid waxay leeyihiin qofkii soonka awooda waagii hore a ikhtiyaar wuxuu u lahaa inuu soomo iyo inuu, waa laga guur, waxaa loo guuro xukumkii ahaa faman shahida minkum shahra falyasumhu, taasaa lagu nasakhay ay leeyihiin oo soom bis. Marka meeshii hore fudaydka ikhtiyaarka meel ka adagaa loo guuro ah waajib wujuubu sawm. Culamada qaybaa saas qaba. Culamada qayb kale ayaddaas waxay leeyihiin waxay kusoo aroortay qofkii waayeelka ahaa soonkaba awoodin. Waayahay, ow ashadda mid ka adag mima loo guuraa dhici karta, mimaa kii ka adag qad badala buray oo macnaha nasakhmay.
Huma alkitaabu bilkitaabi yunsakhu ka sunnatin bisunnatin fatunsakhu, walam yajuz an yunsakha alkitaabu bisunnatin bal caksuhu sawaabu.
Meeshan wuxuu noo sheegayaa Qur'aanka qur'aanaa lagu nasakhaa, sunnada oo axaadiidkana xadiid kalaa lagu nasakhi karaa, sunnadana qur'aan waa lagu nasakhi karaa. Laakiin wuxuu leeyahay ma banaana in qur'aan la nasakho oo xadiid lagu nasakho, ma banaana. Laakiin hadalkaas waa waxbaa waa la isku haystaa, waa arki doonaa. Uma markaa bacdigeed alkitaabu kitaabkii oo qur-aanka ahaa daliil kitaabkii kamida yunsakhu waa la nasakhaa bilkitaabi kitaaba lagu nasakhaa, oo aayad ayaa aayad kale lagu nasakhi karaa. Aayad qur-aan ayaa aayad lagu nasakhaa. Waa soo marnay labadii aayadood oo ciddatulwafaadkiio aayaddii halka sana sheegtay tii 4ta bilood iyo 10ka sheegtaa lagu nasakhay, aayaddii 20ka qof inay samraan sheegtana tii 100ka inay samraan sheegtaa lagu nasakhay. Ka sunnatin wadalika ka sunnatin sunaba lamid ahoo fatunsakhu sunadii waa la nasakhaa bisunnatin sunna kalaa lagu nasakhaa oo sunnadiina sunna lagu nasakhaaho. Xadiidkii kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, xadiidkii ziyaarada qabriga oo la nahiyey marka hore xadiid kale lagu nasakhay. Walam yajuz ma banaanaan an yunsakha in la nasakho alkitaabu qur-aankii bisunnatin suna xadiid in lagu nasakho, oo wuxuu leeyahy ma soo aroorin oo lama ogola in qur-aan la nasakho xadiidna lagu nasakho. Laakiin masaladaas waa la isku haystaaho, waxa weeye aimada qeyb aimada waa baneeyeen. Waxaa kamid ah tusaale aayaddii qur-aanka aheedoo kutiba calaykum ida xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalideyni walaqrabiin. Aayaddaas waa la nasakhay, waxaana lagu nasakhay xadiidkii ahaa alaa laa wasiyata liwaarithin, xadiidkii ahaa aa lagu nasakhay, laa wasiyata liwaarithin xadiidkaas lagu nasakhay lehin. Walam yajuz ma banaana an yusakha alkitaabu kitaabka in la nasakho bisunnatin sunno lagu nasakho xadiitha, kaas ma banaana u leh. Laakiin warkaas waa la isku haystaa. Bal caksuhu arrinkaas cagsigiisa ayaa sawaabun sawaab ah, taas dabagediskeeda sawaab aho, yacni yajuusu an tunsakha sunnatu bilkitaabi, oo in oo xadiidkii la nasakho laguna nasakho sunnadii ayaa banaan uu leeyahay. Xadiidka waa la nasakhi karaa, sunnadana waa lagu nasakhi karaa. Hay waayahay, oo taas waa soo aroortay, xadiidaa la nasakhayaa waxaana nasakhaya aayad qur-aana, taas waa soo aroortay yiri. Waayahay, oo waxaa kamida naskhu sunnati bilkitaab, sunnadii in la nasakho qur-aanka lagu nasakho. Dhacdadii Bayt lmaqdes, istiqbaalu Bayt almaqdes xadiidu ahaa soomahan, waa la nasakhay, qur-aanka lagu nasakho, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam a lagu nasakhay wakaas. Waayahay, bal cagsuhu ka arrinkaa dabagediskiisa sawaab sawaab waa aayaddaas. Waduu tawaaturin bimithlihi nusikh wagayruhu bigayrihi falyantasikh. Waduu tawaaturin xadiidkii daliilkii mutawaatirka ahaa Nusikha waa la nasakhay, bimithlihi asagoo kalaa lagu nasakhay. Daliilka mutawaatirka ah mutawaatir kalaa lagu nasakhaa. Waduu tawaaturin, daliilka mutawaatirka nusikha waa la nasakhay, bimithlihi asagoo kalaa lagu nasakhaa. Waay daliilka hadduu mutawaatir yahay, mutawaatir kale ama qur'aana ama adilo kaleo mutawaatir ah lagu nasakhaa. Wagayruhu, mutawaatirka kayrkiis waa daliilkii aaxaadka ahaaye, falyantasikh ha nasakhmo bigayrihi kayrkiis oo daliil kale oo aaxaada, daliilka aaxaadkaa daliil kale oo aaxaad ah ku nasakhmuu leeyahay. Wagayruhu gayru lmutawaatiri, mutawaatirka kayrkiis falyantasikh ha nasakhmo bigayrihi gayri lmutawaatiri, mutawaatirka kayrkiis oo aaxaad ah ku nasakhmo. Markaas oo aaxaadka waa lagu nasakhaa aaxaad kale, mutawaatir lagu nasakhana min baabi awlaa. Wakaas adilada aan sheegayna wax dhow laabanaan. Wakhtaara qowmun, qolo ayaa waxaa doorteen oo culummadii kamida, naskha maa kii la nasakhidiisa tawaatara tawaatur noqday bigayrihi kayrkiisa oo aaxaada lagu nasakho. Oo culamada qeyb ka mida waxay leeyihiin mutawaatirkii waa la nasakhi karaa, aaxaadana lagu nasakhi karaa. Maxaa yeeley mutawaatirku xukumka uu tusinayo, waxa la nasakha waa maxalulxukm, yani waxa la maxalu naskhigu waa xukumka, mutawaatirkuna tusinta uu tusinayo xukumka waa dhaniya, marka fahuwa kal aaxaad, marka waa la nasakhi kara le. Wakhtaara qowmun, qolo kale ayaa waxay doorteen naskha maa kii la nasakhidiisa tawaatara mutawaatir noqday bigayrihi kayrkiis oo aaxaadana lagu nasakho ay doorteen. Wa cagsuhu, arrinkaas cagsigiisana waa la doortay. Wa cagsuhu cagsigiisana waa la doorto, yacni naskhu laaxaadi bilmutawaatir. Wa cagsuhu arrinkaa cagsigiisana yuraa waa la arkaa xatman waajib ahaasho, oo yacni naskhu lmutawaatir kii hore wuxuu aha naskhu lmutawaatir bilaaxaad, culamada qeyba doorta, laakiin naskhu laaxaad bilmutawaatir waa min baabi awlaa, min baabi awlaa. Oo wuxuu yihi wacagsuhu kaas cagsigiisana xatman waajib ahaasho ayaa yuraa la arkaa. Kaas dee waa wax waaba iska caddahayba, mar haddii mutawaatirkii la nasakhay laguna nasakhay aaxaad, in aaxaadka lagu nasakho mutawaatir waa min baabi awlaa. Waidaa jaaza naskhu lmutawaatiri bilaaxaadi falian yajuuza naskhu laaxaadi bilmutawaatiri min baabi awlaa, waaba kasii awleysan tahay uu yiri. Markaasuu yihi wacaksu jawaazi naskhi lmutawaatiri bilaaxaadi wahuwa jawaazu naskhi alaaxaadi bilmutawaatiri min baabi alawlaa xatman ay wujuuban caqliyan ayaa yuraa la arkaa. Yuraa waa la ra'yina jawaazu ma dukira. Waayaha baabun fi bayaani ma yufcalu fi tacaarudi bayna aladilati. Baabkan wuxuu ka waramayaa fi bayaani ma shay la cadayntiisa yufcalu la samaynayo fi tacaarudi iska hor imaanshaha dhexdiisa oo bayna aladilati adilada dhexda ahaaday iyo watarjiix kala rajaxdi. Adiladii haddii ay istacaarudo maxaa la samaynayaa? Adilada marka istacaarudo afar shay, afar maadamiday noqotaa. In oo maaragtay laba caam ay iska hor timaado, laba daliil oo mid kasta caam yahay, ama laba daliil oo mid kasta khaas yahay iska hor yimaadaan, ama laba daliil oo midna caam yahay midna khaas uu yahay, ama laba daliil oo mid kasta ahay caamun min wajhin khaasun min wajhin. Intaas wey. Laba daliiloo caama hadday iska hor timaado u fiirso, laba daliiloo caamaha iska hor timid ama laba daliiloo khaasaha iska hor timid, labadaas waa iswataan, labadaba waa khaas ama labadaba waa caam. Maxaa la samaynaya? Haddii wajhuljamac ay suuragal tahay waa la jamcinayaa, haddii wajhuljamac uusan suuragal ahaynna waa laga istaagayaa. Haddii aan la aqoon taariikhda kii horeeyey waa laga istaagayaa. Haddii la yaqaano taariikhda kii horeeyana kan dambe ayaa wuxuu nasakhayaa kan hore. Ha, waa kaas. Haddii labadooda mid caam uu yahay midna khaas yahayna, midka khaaska ah wuxuu khasisayaa waa yahay midka caamka ah. Haddii labadooda mid kastaahi uu wej caamun min wajhin khaasun min wajhin uu ka yahayna, mid kastaahi dhinaca uu caamka ka yahay wuxuu ka khasisayaa, waxaa ka khasisaya kan kale dhinaciisa khaaska ah. Wakaas. Marka wuxuu yihi tacaarudu nudqayni, labadii nudqi
Iska hor imaashadooda labada nudqi wuxuu ka wadaa laba daliil oo laba nas, ama laba xadiid ha ahaado, ama laba aayadood ha ahaado, ama xadiidi aayad ha ahaado, laba nas wey oo nudqayna. Tacaarudu nudqayni, labadii nudqi iska hor imaashadooda, fil axkaami, axkaamtii dhexdooda iskaga hor yimaadaan. Ya'ti waa yimaadaa tacaarudkaasi calaa arbacati aqsaamin, qaybo oo afaruhu ku yimaada, calaa arbacatin, afar korkeedu ku yimaado, aqsaamin, qaybo ah. Marka nudqaankan waa laba nas oo Ilaahay qowlkiisa ama rasuulka qowlkiisiiya. Waayahay, kow, afartii maxay? Yaati waa yimaadaa tacaarudkaasi calaa arbacatin, afar korkeedu ku yimaado, aqsaamin, qaybo ah. Imaa cumuumun, cumuum inuu yahay oo caam ah, aw khusuusun, khaasnimo inuu yahay oo fiihima labadood ahaatay, fi nudqayni, fi nasayni laga wadaa labada nas. Macnaha labada nasba waa caam ama labada nasba waa khaas. Imaa cumuumun, caamnimad inuu yahay oo fiihima waaye fi nasayni, labada nas dhexdooda ahaaday, waa laba caama. Aw khusuusun, khaasnimo inuu yahay oo fiihima fi nudqayni, labada nudqi dhexdooda ahaaday, waa laba khaasa, waa laba qayb. Aw kulu nudqin, mid kastoo nudqi kasta, nas kastaahi, fiihi, naska dhexdiisa waxaada wasfun, sifo oo minhumaa labadii kamida, cumuumkii iyo khusuuskii, oo nas kastaahi sifu haystaa cumuumkii kamida, oo mid wuxuu haystaa khaas, sifatulkhusuus haystaa, midna sifatulcumuum, oo labada iska hor timid, midna waa caam, midna waa khaas. Aw kulu nudqin, daliil kasta waxa weeye fiihi waxa ahaada nudqiga dhexdiisa oo daliilkaas dhexdiisa waxa ahaaday waayahay wasfun, sifa ayaa ahaada oo minhumaa min alcumuumi waalkhusuus, cumuumkii khusuuskii kamida. Aw amase fiihi waxa ahaada nudqigii kulun, mid kasta ayaa ahaaday oo minhumaa cumuumkii khusuuskii kamida. Halkii nasaaba labadiiba isku haystaba, oo yacni daliil kastaahi caamun min wajhin, khaasun min wajhin wey. Daliil kastaahi dhinacna caamu ka haysta. Hadda kii horoo niri oo kulu nudqin fiihi wasfun minhuma, waxay ahayd labadooda midna wuxuu haystaa caam, midna uu khaas yahay. Labada daliil midna caam iyo midna khaas yahay. Ow amase fiihi nudqiga ama daliilka dhexdiisa waxaa haday kulun, mid kasta oo minhumaa cumuumkii khusuuskii kamida, oo waxa weye daliilkaani maantay asagaaba labadooda mid kastoo kamida, labada iska hortay mid kastoo kamida waa caamun min wajhin, khaasun min wajhin. Wa yuctabaru, waana la fiiriya, kulun, mid kasta oo min alwasfayni, labada wasf ka mid ahoo cumuumka iyo khusuuska ah, fii wajhin, wej ayaa laga fiiriyaa, oo daliil kasta caamun min wajhin, khaasun min wajhin, wejkaasoo dahara, dahiray. Dahara waa iska takmilatulbeyt. Aw fiihi waxaa ahaada naska kulun, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida ayaa ahaaday. Wayuctabaru, waana la eeg, oo cumuumkii khusuuska ka mid a. Wayuctabaru, waana la eega, kulun, mid kasta oo min alwasfayni, labadii sifa ka mida, fii wajhin, wej dhexdiisa lagu eega, wejkaasoo dahara, dahiray. Faljamcu haddaba jamci maxaa la sameynaya marka laba caama iska hortimid, laba daliilo caamaha iska hor yimid ama laba daliilo khaasa iska hor yimid? Waxaa niri waxaa la samaynayaa, hadday suuragal tahay waa la jamcinayaa. Tusaale, faljamcu jamci baynamaa kii dhexdiisa la jamciyo tacaaradaa, iska hor yimid, labada daliil iska hor yimaadeen, hunaa halkeenana lagu jamciyo, fil awaleyni, labada hore. Waa labada hore, labada daliil mid kasta uu caam yahay ama labada daliil mid kasta uu khaas yahay. Waajibun, waajib weeye, in amkana, haddii uu suurtoobo jamcaas, oo haddii ay suuragal tahay in la jamciyo, waa waajib in la jamciyo uu yihi. Faljamcu kulmintii baynamaa kii dhexdiisa la kulmiyo tacaaradaa, ismucaaraday, labadii xadiid oo ismucaaraday, hunaa halkeenana lagu kulmiyo, fil awaleyni, labada qaybood oo hor hore dhexdooda, oo markii labadooda ay caaman yihiin ama labadooda ay khaasan yihiin in la kulmiyaahe waxa weeye waa waajib. Waxa waajibun, waajib weeye, in amkana, jamacaasi haddii uu suuragal yahay. Kasoo qaad laba xadiida, mid wuxuu sheegayaa in markhaati waxa ugu khayrka badan ay yihiin dadka markhaati kaca ayadoon loo yeeran. Xadiisna wuxuu sheegayaa markhaati waxa ugu sharta badan inay yihiin kuwa markhaati kaca ayadoon loo yeeran. Marka midna sharu ku tilmaam, midna khayr. Labadaas xadiis waa la jamciyo, waxaa lagu jamcinayaa labadaba waa caam, markhaati o dhan ku caamiye waayo. Waxaa lagu jamcinayaa midka oo khayrka lagu tilmaamay waa kuwa markhaati kaca qofkii aan markhaatigiisa war ka hayn. Midka sharta lagu tilmaamana waa qofka, waa kuwa markhaati kaca qofkii markhaatigiisa og ee sugi waaya ilaa loo yeerto. Ha, waayahay, waa ka tagna labadaas daliil waa caam. Waayahay, waxaythu laa imkaana, markii ay suuragal Laa imkaana, suuragal uusan jirin, oo in amkaana soo nirin, markii suuragal aysan jirin oo la jamci karin, fatawaqufu, ka istaagitaankii ayaa waajibun waajiba, maa lam yakun, hadduusa ahayn, taariikhu kullin, mid kasta taariikhdiisa, yucrafu, in la garanayo. Haddaan taariikhda labada daliil la kala garanayn, waa ka istaagaynaa. Kasoo qaad aayadii waxay leedahay aw maa malakat aymaanukum, oo waxa weeye gabdhihii gacantii ay milkiisa gacantiinu. Aayad kalena waxay leedahay wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Marka labadan aayadood, aayadda hore waxayna tusinaysaa labada gabdhood oo walaalaha ahaa addoonsi in lagu wada haysan karo, ninka ugu galmo kara. Ayada dambena waxayna tusinaysaa laba gabdhood oo walaalaa inaan la kulmi karin oo guur lagu kulmi karin iyo addoonsi midna galmo lagu samay karin. Marka meesha aayaddan Sayid Cumar markii masaladaas la weydiye wuxuu yihi axalathumaa aaya wa xaramathumaa aaya. Marka labadaas maantay kala horeyntoodiina ma ogin, lamana jamci karo. Maxaa la sameynaya? Waa laga istaagaa. Marka culamada qeyb waxay sameeyeen, fuqahadu waxay rajaxeen taxriimka oo inaan laba wada dhalatay la kulmi karin, liannahu axwaad, isagaa dadaal badan. Marka waxaytu laa imkaana, meesha aysan suuragal ahayn jamci liljamci, fatawaqufa, istaagitaankii waajib weeye, maa lam yakun, hadduusa ahayn, taariikhu kullin, mid kasta taariikhdiisa, yucrafu, in la garanayo. Fain calimnaa, haddaan ogaano, waqta kullin minhumaa, labadan daliil mid kastoo kamida waqtigiisaan ogaano, say u kala horeeyeen aan naqaanaa. Fathaani, daliilka labaad oo dambeeyey, naasikhun, wuxuu nasakhayaa, limaa taqadama, daliilkii hore oo hormaray. Daliilka dambe ayaa wuxuu nasakhayaa daliilkii hore. Hadday kala dambeyn, daliilka dambe wuxuu nasakhayaa daliilkii hore. Kasoo qad xadiida wuxuu leeyahay, macnaha maantay haddii la og yahay, waa labadii aayadood ka soo qaad, aayaddii oo muujisay, aayaddii sheegtay in oo gabdhuhu sanad sugan nimanku markay ka dhintaan, iyo aayaddii 4ta bilood iyo 10ka tiri, waa la kala yaqaana. Tan damba marka nasakhaysa, iyo aayadihii aayatul musaabara oo inay samraan 20ka qof, waxaa ka dambeysay tii 100ka sheegtay. Marka labadaas waa kala dambeyn. Fain calimna, haddaan ogaano, waqta kulin minhumaa, labada aayado, labada daliil mid kastoo kamida waqtigiisa haddaan ogaano, fathani, daliilka labaad, naasikhun, wuxuu nasakhayaa, limaa taqadama, daliilka hormara ayuu nasakhayaa. Daliilka labaadaa nasakhaya kan horeeya, kaasaa kan horeeya nasakhaya. Wakhasasuu, culamadi waa khasise. Marka kaas hadda tusaalayaashan soo qadna waa caamkii, khaaskiina waa lamid oo laba daliil oo khaasa hadday iska hor yimaadaan waa la jamcinayaa haddii wajhuljamc suuragal yahay. Haddaysan suuragal ahayn, haddii taariikhdooda aan naqaano, kan dambe ayaa nasakhaya kii hore. Haddii aanan aqoonna, kii waa ka istaagaynaa labadoodaba. Wakhasasuu, culamadii waa khasiseen, fi thaalithi, qaybkii saddexaad, almacluumi, la yaqaanay, bidilkhusuusi, khusuuska midka u saaxiibka ayay ku khasiseen, lafda dilcumuumi, cumuumka midka u saaxiibka lafdigiisa. Oo waxa weeye markii aan soo niri aw kulu nutqin fiihi wasfun minhuma, waxa weye waa markii laba daliil ay joogaan oo labadaas daliil midna uu khaas yahay, midna caam yahay. Markay iska hor yimaadaan, midka khaaska ayaa wuxuu khasisaya kan caamka ah. Wakhasasuu, culummadii waa khasiseen, fi thaalithi, qaybkii saddexaad, almacluumi, la yaqaana, qaybtii saddexaadoo labada daliil markii mid caam uu yahay midna uu khaas yahay ayay khasiseen. Qaybkii saddexaad fi lqismi thalith weye, almacluumi, la ogaa, bidilkhusuusi, khusuuska midka u saaxiibka ayay waxay ku khasiseen lafda dilcumuumi, cumuumka midka u saaxiibka ah lafdigiisa ayay ku khasiseen. Ha, lafdigaas cumuumkiisa ayay ku khasiseen waa yahay, oo kaas dambe lafdigiisa la khasisaya. Tusaale waxa weeye, markii mid uu caam yahay midna khaas yahay, waa markii mathalan ba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi fima saqat isamaa alcushur, wixii samadu waraabisay cushura laga rabaa. Xadiidkaas wuxuu caam ku yahay beerihii ama ha ka yaraadeen khamsata awsuq ama ha ka badnaadeene, nisaab ha gaar ama gaarin, wixii beerta ka soo baxaahi zaka laga rabaa wey. Laakiin xadiid kalea lagu khasiso, laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa, wixii 5 wasqi ka yar zaka lagama rabo. Ha, kaasaa caddeey marka, kaasaa khasisaya. Marka lafda dil cumuumi waa midka fima saqati samaa lcushur dhahaya, bidil khusuuskuna waa midka dhahaya laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa. Wa fi lakhiiri shatra kuli nutqi Min kuli shiqi xukmi daka nudqi fakhsus cumuuma kuli nudqin minhuma bididi min qismayhi wacrifanhuma. Qaybtan wax yaro adayga hagu jira, casharkeena damban ka bilaabanaa. Wallahu aclamu wa axkam.